Garaad bahano gooriyo ayaa.
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Kobci, kobci, kobci garaadkaaga kobci.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, waxaan mar kale idinku soo dhoweynayaa barnaamijka Kobci Garaadkaaga oo habeen walba hawada aad kala socotaan 10-ka iyo barhka caweysnimo ilaa 11-ka iyo barhka. Hal saac ayaa barnaamijkani oo hawada ku jira oo aad kala socotaan TV-ga iyo idaacaddaba. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waxau idin leeyahay dhammaan ummadda Somaliland Ramadaan kariim. Bisha barakaysan ee Ramadaan Ilaahay fadaa'ilkeeda iyo khayrkeedaba hayna siiye. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waxaana caawa ku bilaabayaa, daawadayaal, qadar xayeysiisa. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga oo wasaaradda warfaafinta Kasakow ay iyadana gacan naga siiso shirkadda isgaarsiinta ee Telesom.
Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka. Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka, geeska, caalamka iyo ciyaaraha. Sidoo kale waxaad kala socon kartaa barnaamijyo waxtar leh sida caafimaadka, tiknolojiyadda, dhacdooyin cajiiba, maqaalo xiise leh, qormooyin faa'iide leh, siirada Islaamka, axaadiis, isbedelada badeecadaha iyo ascaarta. Istijaabi waa barnaamij waxbarasho oo ay shirkadda Telesom ugu tala gashay kobcinta akhriska iyo qoraalka bulshada. Layliye waa barnaamij waxbarasho oo loogu talagalay ardayda dugsiyada dhexe iyo sare. Waa barnaamij uu ardaygu ku tijaabin karo aqoontiisa. Si aad u isticmaasho adeega Aqoon Maal, waxaad moobilkaaga qaybta fariimaha ku qoraysaa hadba isticmaalka barnaamijka ama warka aad xiisaynayso, adiga oo qoraya ereyga loo soo gaabiyey, kadibna u dir 150.
Waayahay, mar kale ayaynu isugu soo noqonnay barnaamijka Kobci Garaadkaaga iyo stuudiyaha telefishinka qaranka. Marka aan xilliga telefoonada u gudubno, dadweynaha nagala soo hadlaya ee telefoonada waxa ay soo garaacayaan nambarka Telesom ee 520122, kaasi oo TV-ga iyo idaacaddaba ay ka soo wici karaan hal telefoon oo markaasi aanu halkan ku qaabili doono jawaabahooda iyo tartamada ay ka qaybgelayaanba. Waa dadweynaha telefoonada ee nagala socda TV-ga iyo idaacadda. Xamda ayaan usoo noqonaya oo halkan ila fadhiida stuudiyaha. Waxaan u bilaabayaa tartanka caawa ay halkan kaga qayb galayso iyo su-aalaha barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Xamda, guul baan ku rajeynayaa, maadaama sanadkii hore laba su-aalood aad ku guuleysatay, inaad kana shan su-aalood ku guuleysan doonto, insha Allah.
Insha Allah.
Waxaan iminka dheeganaynaa su-aashaada ugu horeysa ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga halkan caawa TV-gu uu kugu diyaariyey. Sabuux Soomaalidu waxay u taqaanaa bisha: E toddobaad, B lixaad, C shanaad. Sabuux Soomaalidu waxay u taqaanaa bisha: E toddobaad, B lixaad iyo C oo shanaada.
Taa dadweynaha u dhiibanaya.
Dadweynahaad u dhiibanaysaa. Xamda waxay idinka codsatay inaad ka caawisaan su-aasha koowaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga caawa. Waayahay, e su-aasha E oo toddobaada yaa qaba? B oo lixaada? Haye, C? Way ka aamuseen dadweynuhu, Xamdahay.
B baan ku adkaysana.
B baad ku nasiibsanaysaa?
Haa.
Waayahay, waxaan eegaynaa natiijada Xamda su-aasheeda ugu horeysa barnaamijka Kobci Garaadkaaga caawa. Aad baad u mahadsan tahay, maad guulaysan. Waxaan ku rajaynayaa guul, hanakan iyo jabin barnaamijka. Qof wax kasta yaqaanaa ma jiro, laakiin isku dayga ayaa muhiima intii aad ka gaban lahayd. Waxaan u yeedhayaa inanta ku xigta, Kaltuun Aadan Cabdilaahi, nambarka 24aad. Ku soo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga, Kaltuun. Barnaamijku waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkeenii, waa barnaamij aynu wada leenahay. Nala wadaaga oo nagala qayb gala bisha barakaysan ee Ramadaan. Aan ku caweyno, aqoon aan ka kororsanno, abaalmarinahana aad ka heshaan barnaamijkan. Ku dadaala inaad ka soo qayb gashaan. Bahda telefoonada ee TV-ga iyo idaacaddaba nagala socota ee na soo wacaysa, iyagana diyaar baanu nahay. Qadar yar kadibna hawada ayaan siin doonaa. Kaltuun, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Waan ku dhawaa.
Hore ma uga qayb gashay barnaamij noocan ah?
May.
Waa barnaamijkii kugu horreeyey, guul baan kuu rajaynayaa. Waxaan ku bilaabayaa tartanka su-aalaha ee barnaamijka caawa. Waxaan eegaynaa su-aashaada ugu horeysa. Sheeg suuraddii fadeexadaysay munaafiqiinta dagaalkii Tabuuk. E Towba, B Huud iyo C oo ah Xashar.
Kusoo yar celi.
Kaltuun.
Kusoo yar celi.
Waayahay, su-aashaan kugu celinayaa. Sheeg suuraddii fadeexadaysay munaafiqiintii dagaalkii Tabuuk. Doorashada koowaad ee waxay leedahay Towba, B Huud iyo C oo Xashara.
C oo Xashara.
Waayahay, C ayaan eegaynaa ayay Kaltuun dooratay inay sax tahay. Aad baad u mahadsantahay, maad guulaysan. Waxaan ku rajeynayaa guul barnaamijyadeena dambe ead ka soo qayb geli doonto. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waxaan u yeedhayaa Xamse Axmed Xasan, nambarka 25aad. Ku soo dhowow barnaamijka. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hore ma uga qayb gashay, Xamse, barnaamijka macna? Waa markii kugu horreysay. Maxaad filaysaa caawa?
Guul.
Codka kor igu qaad.
Guul.
Guul baad filaysaa.
Ah.
Aad baad isugu kalsoon tahay, waan ku rajaynayaa inaad guulaysato. Waxaan ku bilaabayaa tartanka caawa halkan ee su-aalaha barnaamijka. Labada dibi ee beerta lagu qodo waxaa loo yaqaanaa: E qar, B koox, C qindi. Labada dibi.
Dadweynaha igu dhiib.
Haye, ma dooranaysaa?
May, dadweynaha.
Dadweynahan kugu dhiibaa. Waayahay, Xamse wuxuu codsaday inaad ka caawisaan su-aasha. Eeya qaba, Bna C, C oo qindiya ayay kuu dooreen dadweynuhu. Maad ku raacaysaa?
Ah.
Waxaan eegaynaa natiijada. Sidaa ayay sax ku tahay jawaabtaasi. Xamse, hal su-aal ayaad ku guulaysatay oo dadweynuhu ka caawiyey. Waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga caawa nasiibka aad u yeelatay. Sheeg buurtii uu Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam sheegay inuu jecel yahay. E Uxud, B Qays, C Duur. Uxud. Waxaan eegaynaa natiijada. Si kalsoonile ayuu Xamse u doortay doorashada koowaad ee E. Natiijada ayaan eegaynaa. E sidaa ayay sax ku tahay jawaabta labaad ee Xamse. Laba su-aalood ayaad ku guulaysatay. Ma u gudubnaa su-aasha saddexaad? Halkaasaad ku daysanaysaa. 100,000 oo shilinka Somaliland oo abaalmarina ayaad heshay labada su-aalood ee aad ka jawaabtay. Waanad mahadsantay, Xamse. Guuleed Axmed Cabdilaahi, nambarka 19aad, adigoo soo degdegaya barnaamijka kusoo dhawow Kobci Garaadkaaga. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga muddo 60 daqiiqa ayaan hawada ku jirnaa. Waxaa ka faa'iidaysta bulshada Somaliland, kuwa nala jooga stuudiyaha iyo kuwa naga maqan ee telefoonada nagula soo xidhiidhayaba. Guuleedow, waa markii kugu horreysay waan filayaa barnaamijka adoo microphone ku hadlaya codkaaga i maqashiye.
Haa, markii ugu horreysay.
Waayahay, maxaad filaysaa caawa?
Insha Allah guul iyo guul darraba.
Labadaba. Aad baad isugu kalsoon tahay. Waxaan ku bilaabayaa tartanka caawa iyo su-aalaha barnaamijka Kobci Garaadkaaga halkan aan kugu diyaarinay. Ereyga lur, ereyga lur waxaa la macno noqonaya: E dheef, B dhib, C hanti.
Bismillah. Haddaynu isku dayno warcelinta weydiintan, waxay noqonaysaa xarafka ba, dhib.
Dhib.
Noqonaysaa.
Waayo, waxaan eegaynaa natiijada su-aasha koowaad ee Guuleed. Sidaa ayay sax ku tahay. Haloo sacbiyo Guuleed, hal su-aal ayuu ku guulaystay. Waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga ee Guuleedow.
Ha.
Diyaar baad u tahay?
Insha Allah.
Waayahay, sheeg mid ka mid ah saddexda mugdi ee aadamuhu soo maro inta aanu dhalan. E dhabarka aabbihii, B ilmagaleenka, C mugdiga habeennimo.
Bismillah, haddaynu isku dayno weydiinta warcelintan, waxaan filayaa inay tahay xarafka ba, ilmagaleenka.
Waayahay, waxaan eegaynaa natiijada. Ba ayuu doortay Guuleed. Waa su-aashiisii labaad. Sidaa ayay sax ku tahay. Haloo sacbiyo. Laba su-aalood ayuu ku guulaystay Guuleed Axmed Cabdilaahi ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waa sii soconnaa, soo maaha?
Ha, insha Allah.
Waayahay, waxaan u gudbaynaa su-aasha saddexaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga uu nasiibka u yeeshay Guuleed. Gar leexsan, gacan guran, guddoon jilicsan. Su-aashaas horey ayaa looga jawaabay. Waan ka gudbaynaa barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Seerfarka ayaa dib inoogu soo celiyey, hase yeeshee waxaan u gudbaynaa su-aal kale oo cusub oo aad ka jawaabi doonto, Guuleed, oo caawa ee barnaamijkan Kobci Garaadkaaga. Waxaad nagala socon kartaan daawadayaasha kala duwan oo si toosa oo live aad uga daawan kartaa barnaamijka Kobci Garaadkaaga bogga wasaaradda warfaafintu ay ku leedahay Facebooka, kaasi oo barnaamijkani uu si toosa ama live ah uga baahayo. Waxaan ku soo noqonaynaa su-aalihii Guuleed. Laba su-aalood ayuu haystaa oo uu ku guuleystay. Su-aasha saddexaad ayaa markan sugaya inuu ka jawaabo. Aad bay u mahadsan yihiin dadweynaha hawada nagala socda ee idaacadda iyo TV-gaba. Hana sugaan intaan telefoonada fursad u siinayno. Sheeg mid ka mida magacyada Ilaahay ugu jecel yahay. E, Cabdira'uuf. B, Cabdilaahi. C, Maxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxay ila tahay Maxamed, sababtoo ah Maxamedun rasuulullah watii aayaddii ahayd, nebigeeniina Maxamed la odhan jiray. Marka xarafka caa baynu eegeynaa.
Waayahay, doorashada saddexaad ee ca ama c ayuu doortay Guuleed. Waxaan eegaynaa natiijada. Waa jawaabtii saddexaad oo bixiyo. Aad baad u mahadsan tahay, maad guuleysan. Waxaan ku rajaynayaa in aad dadaali doonto, inta dambena aad barnaamijka ku guuleysan doonto. Waa nasiib, qofna ma yaqaano wax kasta. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waxaan u gudbayaa ka qaybgalayaasha kale ee barnaamijka. Cabdirashiid Cali Xuseen, nambarka sideedaad. Cabdirashiid, kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga caawa, bisha barakaysan ee Ramadaan ee aan ku guda jirno bilowgeedii.
Calaykum salaam, waan dhowey.
Cabdirashiid, hore ma ka qayb gashay barnaamijka? Waa markii kugu horeysay?
Caawiga horeysa.
Hore waad u daawan jirtay, laakiin goormay ahayd? Ramadaantii hore Kobci Garaadkaaga. Waayo, waxaan ku bilaabnaa tartanka su-aalaha barnaamijka caawa. Nin weyne waxa uu cunaa waa jal, waxa uu yidhaahdaana waa talo. Odhahdani waa: E, mataliye. B, tala xumo. C, tala wanaag. Nin weyne waxa uu cunaa waa jal, waxa uu yidhaahdaana waa talo. Odhahdani waa: E, mataliye. B, tala xume. C, tala wanaag. Su-aashaadii koowaad saddex doorasho ayaa lagu siiyey. Midkee baan ku dooraa?
Taa dadweynaha u dhib.
Dadweynahaad u dhiibanaysaa. Cabdirashiid waxa uu idka codsaday inaad ka caawisaan su-aashan. E oo mataliye ah yaa qaba? Cidna. B oo tala xumo ah yaa qaba? Cidna. C oo tala wanaaga? Waayahay, gacanta ayay u taageen inta badani. Waad ku raacaysaa?
Ha.
C oo tala wanaaga. Natiijada ayaan eegaynaa su-aashii koowaad ee Cabdirashiid. Sidaa ayay sax ku tahay. Sacabka loo garaaco Cabdirashiid. Hal su-aalah ayuu ku guulaystay. Waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad, Cabdirashiid, oo barnaamijka Kobci Garaadkaaga caawa. Waayahay, sheeg mid ka mida magacyada suuradda Alfaatixa. E, Qalbulqur'aan. B, Shaafiya. C, Kaashifa.
Soo
Sheeg mid ka mida magacyada suuradda Alfaatixa. E, Qalbulqur'aan. B, Shaafiya. C ama ca, Kaashifa.
Biden.
Bida, Shaafiya. Waxaan eegaynaa doorashada su-aashiisa labaad Cabdirashiid halkan caawa. Sa ayay sax ku tahay, waa ku guulaystay. Laba su-aalood ayuu ilaa iminka u haystaa Cabdirashiid. Waxaan u gudbaynaa su-aasha saddexaad. Ka waran?
Halkaas waan joojisan.
Halkaasaad ku joojinaysa. Waa yahay, waxaad ku guulaystay 100,000 oo shilinka Somaliland labada su-aalood ee halkan aad kaga jawaabtay Kobci Garaadkaaga. Salaan Maxamed Maxamed baan u yeerayaa nambarka 11aad, martida ay la fadhiida stuudiyaha barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waa iga daaheen dadweynaha telefoonada nagula soo xidhiiraya barnaamijka Kobci Garaadkaaga, laakiinse waxaan sugaynaa marar dambe inuu usoo geli doono telefoonka. Waan ogahay iyadoo dad badan ay soo garaacayaan awgeed inuu mashquul yahay. Cabdisalaam, kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Aad baan u dhawahay, waad mahadsantay.
Codka kor igu qaad.
Aad baan u dhawahay, waad mahadsantay.
Hore ma uga qayb gashay tartan noocana?
May, kama qayb gelin.
Waa markii koowaad.
Haa.
Cabdisalaan Wuxuu fursad u yeeshay in stuudiyaha nala soo fadhiisto oo barnaamijka uu su-aalaha halkan kaga jawaabo caawa. Waxaan kuu bilaabayaa tartanka su-aalaha. Su-aashaada koowaad ee barnaamijku ku diyaariyey: shabaabnimadu waxay tahay shay nolosha aadmiga mar quruun ku shaacbaxa. Waxa weeye ee habaabnimadu ma duugowdo, shabaabnimadu ma duugowdo, shabaabnimadu waa mar keliya, shabaabnimadu ma dhammaato.
Bismillah, haddaan su-aashaas ku dayo jawaabteedu waxa weeyaan ba oo shabaabnimadu waa mar keliya ah.
Waayahay, waxaan eegaynaa doorashada ba ama b ee uu doortay Cabdisalaam su-aashiisa koowaad barnaamijka Kobci. Sidaa ayay sax ku tahay, aloo sacbiyo. Waa ku guulaystay su-aasha koowaad Cabdisalaam. Waan kasii gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Qurac iyo galool iyo maraa qodaxyo dhaadheer leh. Qurac iyo galool iyo maraa qodaxyo dhaadheer leh. Saddexdan geed waxaa ka dhexeeya a ama e qodaxda, ba ama b caleemaha, ca ama c xabagta.
Waa a oo qodaxda ah.
Oo qodaxda ah. Waa qurac, galool, maraa, qodaxyo dhaadheer leh.
Qodaxda ah.
Waayahay, e ayaan eegaynaa su-aashiisa labaad jawaabta uu bixiyey Cabdisalaam. E sidaa ayay sax ku tahay. Laba su-aalood ayuu ku guulaystay Cabdisalaam. Waan kasii soconnaa, Cabdisalaam.
Ha.
Wuxuu u gudbayaa Cabdisalaam, waa isku kalsoon yahay, su-aasha saddexaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Sheeg kitaabka ugu caansan kutubta Imaamu Maalik. E Almuwada, B Al Um iyo Z oo ah Nayl al Awdaar.
Haddii aan isku dayo jawaabta su-aashan waxa weeyaan e oo Almuwada ah.
Almuwada. Waayahay, natiijada ayaan eegaynaa jawaabta saddexaad. Sa ayay sax ku tahay. Sacabka xooga lagu garaaco Cabdisalaam. Saddex su-aalood ayuu ku guulaystay Cabdisalaam barnaamijka Kobci Garaadkaaga habeenkan caawa. Afraad baynu gudubnaa, Cabdisalaam.
Ha.
Waayahay, waxaan eegaynaa su-aasha afraad ee usoo bixi doonta Cabdisalaam barnaamijkeenana caawa. Saddex su-aalood oo hore ayuu si buuxda ugu guulaystay. Natiijada su-aasha afraad ayaan u rajeynaya. Waxaan filaya inaad shantaba dhaafi doonto caawa.
Insha Allah waan rajeynaya.
Sidii inanti tidhi lix hadday ahaan lahay way kasii ficnaaday, soo maha, Cabdisalaam?
Insha Allah waan isku dayaan.
Waayahay, waxaan eegaynaa su-aashaada afraad ee nasiibka aad u yeelan doonto insha Allah. Waxaad rajeynaysaa inuu mid fudud ku noqoto.
Insha Allah, horta waa nasiibo.
Codkooda.
Waa nasiibo, nasiibka wax walba ka soo bixi karaan.
Adigu laakiin waad niyadaad ka jeceshay inay fududaato.
Waan jeclaan lahaa.
Waxaan eegaynaa su-aasha afraad ee Cabdisalaam barnaamijkan caawa. Waa senyo dhuux xoolahan sax u tilmaamaaye, iyadaa sibraarkeeda dheer lagu socdaalaaye. Meerisyadani waxay ka hadlayaan: e qiimaha geela, b qiimaha looda, c qiimaha riyaha.
Haddii aan isku dayo jawaabta waxa weeyaan waa xarafka ca, waa qiimaha riyaha.
Qiimaha riyaha. Waayahay, natiijadan eegaynaa. Sidaa ayay sax ku tahay. Afar su-aalood ayuu Cabdisalaam ku guulaystay barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Mid kaliya ku hadhay.
Waan ogolay.
Waan sii soconnaa.
Haa, waan soconana.
Waayahay, sheeg mid ka mid a suuradaha loogu magac daray cayayaanka. E suuratu Baqara, looda. B suuratu Cankabuut, caarada. Suuratu Maa'ida.
Waa ba, waa suuratu Cankabuut.
Waayahay, natiijadan eegayna. Sidaa ayay sax ku tahay. Cabdisalaam waa qofkii afraad ee ku guulaystaa jawaabaha shanta su-aalood ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waxaad heshay abaalmarin dhan 250,000 oo shilinka Somaliland oo marka barnaamijkani dhamaado aanu saad telefoonkaa kugu soo diri doono.
Insha Allah waay.
Aad baad umahadsantay. Maxaad filaysaa?
Wallahi hortay barnaamij noocan oo kale hore ugamaan qayb gelin.
Haye.
Laakiin maalintii horeysan ka qayb galay waxaan dareemay inuu barnaamijku lagu soo dhiiran karo.
Waa sidee yidi In lagu soo dhiiran karo ayaad dareemaysaa.
Haa, Haa, insha
Aad baad umahadsan tahay, Cabdisalaam, aad baan ku salaamayaa. Waxaan u gudbayaa telefoonada. Hallo.
Halo.
Waa barnaamijka Kobci Garaadkaaga, stuudiyahan ku leenay. Kusoo dhawo, walaal.
Waan dhawey, walaalo.
Xaggeed nagala soo hadlaysaa?
Degmada Agabar.
Agabar, waa yahay. Ma idaacaddaad nagala socotaa mase TV-ga?
Mayna, raadiogan kala socdaa.
Magacaago saddexan ii sheeg.
Khadra Maxamed Noor Cismaan.
Khadra?
Khadra Maxamed Madar.
Khadra Maxamed
Madar.
Madar.
Ha.
Khadra, hore maad uga qayb gashay barnaamijka Kobci Garaadkaaga?
May, caawun bay kuwa.
Waxaan ku rajaynayaa guul barnaamijka caawa inaad kala hoyan doonto oo aad ama ku caweyn doonto inta ka hadhay suxuurta bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan kuu bilaabayaa tartanka su-aalaha ee habeenkan caawa aad nasiibka u yeelatay ee fursaddu ku suurto gashay in aad telefoonka kusoo gasho, iyadoo aan ognahay telefoonka si adag in dadweynuhu ay u helaan. Liiraha rag baa Xamar u tegey xeeb intuu maraye. Liiraha la sheegayaa waxaa weeye: E geel, B faras, C lacag.
Haddii aan isku dayo su-aashaasi, waxa weeyaan waa lacag.
Aad baad umahadsan tahay. Bal anagna natiijada ee Khadra waa sax jawaabta aad bixisay. Waxaan u gudbayaa Khadra iyo su-aashaada labaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Haye.
Raalli ma ka tahay?
Haa.
Waayahay. Tahriib waxaa ereygan la macnaa af Soomaaliga: socod wadkii galay oo eya, B jaantaar rogan, C suudal.
Haddii aan isku dayo, waxa weeyaan waa socod wadkii galay.
Waa e. Waayahay, jawaabta labaad ee Khadra ayaan eegayaa. Aad baad u mahadsan tahay Khadra, maad guulaysan. Mararka dambe ayaan ku rajaynayaa barnaamijka inaad guulaysan doonto. Ha ka niyad jabin, isku daygu waa muhiim. Hallo, waxaan eegayaa ka qaybgalaha labaad ee telefoonka nagula soo xidhiidhay barnaamijka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, stuudiyahan kusoo dhaweynayaa. Hallo.
Waa loo kusoo dhawahay.
Codka iska gaabi, codka radioga ama TV-ga kaa dhawaaqaya iska gaabi fadlan.
Walaal, u gaabsanya, u gaabsanya.
Waa gaabsanyay. Magacoo saddexaan ii sheeg, walaal.
Walaa, Salaamaan Cabdi Maxamed leedaa.
Salaamaan Cabdi Maxamedow, barnaamijka xaggeed kala socotaa, ma TV-ga mise radioga?
Kaa socda waa TV-ga.
Aad baad u mahadsan tahay. Tartanka caawa ayaad diyaar u tahay. Waxaan ku bilaabayaa su-aalaha barnaamijka.
Waayo walaal, diyaar maa.
Laba geed ma wada tagaan. E dad iyo dunyo, B ama ba gar iyo gaashaan, C wadaad iyo waran leh. Saleebaan.
Ku celi.
Laba geed ma wada tagaan.
Laba geed ma wada tagaan.
Ha, laba geed ma wada tagaan.
Waa gartay.
E dad iyo dunyo.
Haye.
Waa laba laba. B gar iyo gaashaan.
Waay.
C wadaad iyo waran leh.
Haye.
Dee bal waxaad noo sheegtaa labadaa saddexdaa doorasho lagu siiyey, labada aan geed wada tegin. Aan kugu celiyo: dad iyo dunyo ayaa lagu yihi marka hore, mar labaadka gar iyo gaashaan, mar saddexaadka wadaad iyo waran leh.
Gar iyo gaashaan, ba.
Ba ayaa dooratay. Saleebaan aan eegno jawaabtiisa koowaad. Sidaa ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo garaaco Saleebaan, waa uu ku guulaystay jawaabta koowaad ee barnaamijkan. Waan sii soconnaa Saleebaan, oo ma kula tahay?
Ha, insha Allah, insha Allah.
Waxaan u gudbaynaa su-aashaada labaad ee barnaamijkaad nasiibka u yeelatay. Su-aasha kuu soo baxday horey baa looga jawaabay, waan ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa su-aal kale. Seerfarka ayaa dib noogu soo celiyey. Waxaan u gudbaynaa su-aal kale. Saleebaanow, ha iga tegin, hawada ku jir inta su-aasha labaad aan kuu soo bandhigayo, si aad adiguna u dheehato, aniguna aan kuugu akhriyo. Markaa kadibna saddexda doorasho ee lagu siiyey ee barnaamijka su-aalihiisa had iyo jeer ay ku cayiman yihiin aad u doorato. Saleebaan.
Waa diyaar maa.
Xaggeed ku sugantay Hargeysa?
Hargeysa jooga, haa walaal.
Dabnooleeye duurqalinlow dacwanaaje daah walaalkiiyow. Heestani waa E kabadda, B aloolka, C haanta.
Waa ba, aloolka.
Aloolka waa jawaabta labaad oo Saleebaan bixinayo. Hal jawaabo hore si ayay sax ku tahay, waa ku guulaystay. Sacabkaa loo garaaco Saleebaan. Ma sii soconnaa?
Ha, insha Allah.
Waxaan u gudbaynaa su-aashaada saddexaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga caawa nasiibkaad u yeelatay. Ingiriis, Axmaariyo Talyaani way akeekemiyee. Ereyga akeekemi waa E kala yaaci doonaan, B heshiin doonaan, C murmi doonaan.
Waa si oo murmi doonaa.
Murmi doonaan.
Ha.
Akekimi Anagna natiijada jawaabta saddexaad ee Saleebaan oo telefoonka nagula soo xidhiiray Hargeysana jooga, saa ayay sax ku tahay. Waa ku guulaystay, saddex jawaabood oo saxa ayuu bixiyey Saleebaan. Waxaan u gudbaynaa afraad. Saleebaan, ma kula tahay?
Waa socon, maasha Allah.
Waayo, waa soconnaa buu yidhi. Colka ama ciidamada fardaha ku dagaalama waxaa la yidhaahdaa: A guluf, B technico, C somajeste.
Walaalo, waa ee guluf.
Guluf waa jawaabtii afraad ee Saleebaan. Afar su-aalood ayuu Saleebaan ku guulaystay. Ma sii soconaa, Saleebaanow?
Ha.
Waayahay, waxaan u gudbaynaa su-aasha ugu dambaysa ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga ee shanaad.
Way.
Sheeg mid ka mid ah magacyada suuradda Tawba. E Saarima, B Faadixa, C Qaasima.
Haye, igu celi walaal.
Sheeg mid ka mida magacyada suuradda Tawba. Ee doorashada koowaada e waxayna leedahay Saarima, B na waxay leedahay Faadixa, C na waxay leedahay Qaasima.
Walaal, dadweynaha igu dhubtaa.
Waayahay, Saleebaan waxau ka codsaday dadweynaha inay ka caawiyaan su-aashaasi ugu dambeysa ee shanaad. Afar su-aalood hore ayuu si saxa uga soo jawaabay. E yaa ku raacsan inay sax tahay? E, B, B laba qof, C na C, C oo Qaasima ah. Saleebaan uu B bay laba qof gacanta u taageen dadweynaha stuudiyaha ila fadhiyaa. Miyaad ku raacaysaa?
Insha Allah, insha Allah, saas buu yeeli doonaa.
Waay, Faadixa ayay laba qof doorteen, adna waad ku raacday. Waan eegaynaa natiijada. Sidaa ayay sax ku tahay. Saleebaan waxau noqday qofkii shanaad ee ku guulaysta jawaabaha shanta ah ee la bixinayo ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga tan iyo intii socday.
Waay, walaal, waay.
Aad baad u mahadsan tahay. Saleebaan, may maqlaysaa?
Haa walaal, ku maqlayaa.
Ka waran yididiiladaada iyo qulubtaada markaad su-aalahan kaga jawaabtay si caama ama babliga telefishinka iyo radioga?
Walaal, horta qofka wuxuu rajeynayaa markaa uu soo galo telefonka inuu ku guuleysto.
Haye.
Guushina Ilaahay uuna waafajiyey.
Uu guushina Ilaahay ku waafajiyey, waa run.
Barnaamijkana waa barnaamij aad u fiican oo dadkii waxaan ku waxtar weyn u leh.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa lagu soo diri doonaa abaalmarinta 250,000 oo shilinka Somaliland oo aad ku guulaysatay jawaabahan. Hallo, ka qaybgalahaas kale ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga ee telefoonada naga naawilaya ayaan eegaya. Hallo walaal, magaca saddexan ii sheeg. Magacaan rabaa, magacaagoo saddexan.
Abiib Cabdillaahi Bile.
Abiib Cabdillaahi Bile. Abiibow, iska gaabi codka TV-ga ama radioga kaa ag dhawaaqaya. Xaggee joogtaa, Abiibow?
Hargeysaan jooga.
Hargeysa. Waayahay, waxaan ku bilaabnaa tartanka caawa aad ku soo dhiiratay barnaamijka Kobci Garaadkaaga inaad si live uga qayb qaadato halkan. Su-aashaada koowaad, ma TV-gaad nagala socotaa mise radioga?
TV-gan kala socda.
Su-aasha waad ila arkaysaana, waan ku akhriyayaa.
Haye.
Sheeg mid ka mida suuradaha ka kooban saddexda aayadood. E suuratu Salsala, B suuratu Nasr iyo suuratu Kawthar.
Igu celi bal.
Sheeg mid ka mida suuradaha ka kooban saddexda aayadood. E suuratu Salsala, B suuratu Nasr, C suuratu Kawthar.
B-da.
Oo suuratu Nasra.
Ah.
Waayahay, natiijada ayaan eegaynaa. Abiib barnaamijka Kobci Garaadkaaga caawa B ayuu doortay. Aad baad u mahadsan tahay. Keliya jabin maad guulaysan, Abiib. Barnaamijku waa barnaamijkaagii. Marar dambe isku day inaad ka soo qayb gashood guulaysato. Waxaan eegayaa ka qaybgalaha kale xiga ee telefoonka caawa. Idaacadda iyo radio iyo TV-gaba dadka nagala socda telefoonkay ku soo hadlaya waa Telesom laynkeeda 520122. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Waan dhowahay walaalo, waan dhowahay.
Magacoo saddexan ii sheeg.
Walaal, Nasriin.
Nasriin, Nasriin.
Ismaaciil.
Ismaaciil ayo?
Xasan.
Nasriin, xaggeed nagala socotaa?
Hargeysa, walaalo.
Ma TV-gaad nagala socotaa mise radioga?
Raadiyoga, walaal.
Waxaan kuu bilaabinaa tartanka caawa halkan aad ku soo dhiiratay, Nasriin, barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Waad mahadsantahay, walaalo. Barnaamij aad baan u jeclay.
Waayahay, annaguna waa kusoo dhaweyneynaa. Waxaan kuu bilaabaynaa su-aalaha.
Haye, walaal.
Sheeg suuradda ku bilaabantay magacyada laba ka mida midhaha: A tiin, B racad, C dukhaan. Sheeg.
Waa E, walaalo, T.
Tiin.
Ha, E.
Waayahay Nasriin, waxaan eegaynaa jawaabteeda ee aad dooratay. Sidaa ayay sax ku tahay. Shacabkaa loo garaaco, ay ku guulaysatay su-aasha koowaad. Waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad, Nasriine.
Haye, walaal.
Waayahay.
Haye, walaal.
Sheeg suuradda lagu sheegay ducada la akhriyo marka gaadiidka la fuulo. Sheeg suuradda lagu sheegay ducada la akhriyo marka gaadiidka la fuulo. A dukhaan, B sukruf iyo
Walaal, su-aasha dadweynaha igu yara dhiibba.
Dadweynahan kugu dhiibaya. Waayahay, saddex doorasho ayaa layna siiyey. E ayaa raacsan dadweynahan weydiinaya oo Nasriin idinka codsatay inaad ka caawisaan. Waayo, B sukruf, laba qof ayaa gacanta taagay. C, Nasriin, C baa loo badan yahay.
C waaye, walaal, waan ku raacaya.
Waayahay, waa jawaabta labaad ayaan eegaynaa. Aad baad u mahadsan tahay, ma guulaysan, dadweynuhuna may sixin. Halo, halo, ku soo dhawow stuudiyaha telefishinka qaranka, barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacoo saddexaan ii sheeg, walaal.
Waxaa la Hibo, Hibo, Hibo.
Hibo.
Hibo Badri Cabdilaahi, walaal.
Hibo.
Maxamed Cabdilaahi.
Hibo Maxamed Cabdillahi, xaggee joogtaa?
Sheekh Hargeysa.
Xaggee nagala socotaa?
Hargeysa.
Ma TV-ga mise idaacadda?
TV-ga.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa tartanka barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Su-aalahan ku bilaabayaa, Hibo.
Waan ku dhaway, walaa.
Botor waa nin bowsaday, nin bartoo isaga tegey, nin uu beerka kala jaray. Midhahani waa ciyaarta.
Ya.
Botor waa nin bowsaday, nin bartoo isaga tegey, ninuu beerka kala Waayahay, saddexda doorasho.
Igu dhiib, walaal.
Midhahani waa ciyaarta. Ee yaa raacsan dadweynaha idinka codsatay gabadhaasi inaad ka caawisaan? Laba qof ayaa ee yidhi, saddex qof weeye. Haye, jaandheerta bay yidhahdeen. B oo botorka ah yaa raacsan? Shan qof. Waayahay, waxaan u gudbayaa C oo dhaantada ah. Hibay, waxaa loo badan yahay B-da, ma ku raacaysaa botorka?
Waa, waan ku raacsanahay.
Botorka iyo midhahani ka turju. Waayahay, waxaan eegaynaa jawaabta. Sidaa ayay sax ku tahay jawaabta su-aasha koowaad ee Hibo Maxamed Cabdilaahi oo telefoonka nagula soo xidhiidhay. Waxaan u gudbaynaa, Hiboy, su-aasha labaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Halo.
Sax waaye.
Hibay, maxaad sugaysaa caawa inaad guulaysan doonto? Shanta su-aalood ma filanaysaa?
Ale, shanta su-aalood baa ku guuleysta shantaba.
Kuma ayaa ugu cadaab yar gaalada maalinka qiyaame? A Abudaalib, B Abulahab, C Abujahal. Waa su-aashaadii labaad.
In ilax.
Abulahab.
Abulahab baan ku daysanaya.
Oo B ah. Aan kugu celiyo, waxa weeye A Abudaalib, B Abulahab, C Abujahal. Hibo.
Waa C oo Abulahab.
Abujahal C.
C, C.
B Abulahab. Hibo, may maqlaysaa?
Haa.
Teebaan kuu dooraa, ma B mise C?
Bida, bida.
Okay, ereyga ba, Abulahab, Abulahab.
Waayo, maad guulaysan jawaabtaadii labaad. Waad ku dadaali doontaa inaad nala soo xidhiidho mar kale. Isku dayguna waa muhiim. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waxaan ku soo noqonayaa ka qaybgalayaasha stuudiyaha ila fadhiya markan. Cabdikariim Yuusuf Axmed, nambarka 18aad, walaal kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga ee caawa halkan aanu diyaarkeedii ku nahay. Barnaamijka waxaad kale ood kala socon doontaa si live ah bogga wasaaradda warfaafinta ay ku leedahay Facebooka oo barnaamijkani si toosa uuga socdo. Mikrofoonka qaado, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhawahay.
Hore ma uga qayb gashay barnaamij noocan?
May, caawa igu horeysa.
Caawa kugu horeysa. Nasiib wanaagsan iyo guul baan kuu rajeynayaa.
Insha Allah.
Waxaan kuu bilaabayaa su-aalaha barnaamijka ee habeenkan caawa. Koronkor cuni mayno kariba maynee, karuur geer ma lahaya. Koronkor cuni mayno kariba maynee, karuur geel ma lahaya. Waxaa loogu heesaa ee cawska, B kabadda, C mooyaha.
Bismillaah, haddaan su-aashaas ku dayo waa biyo kabadda.
Biyo kabadda. Waaye, natiijadan eegayna. Biyo kabadda, Cabdikariim sidaa ayay sax ku tahay, loo sacbiyo. Hal su-aal ayuu ku guulaystay Cabdikariim. Waan sii soconna, Cabdikariim.
Insha Allah, waan sii soconna.
Su-aasha labaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Su-aasha hore ayaa looga jawaabay, waan ka gudbaynaa. Waxaan eegaynaa su-aal kale oo cusub. Seerfarkaa dib noogu soo celiyey. Ka qaybgalayaasha cusubna waxaan jecel lahay inay su-aala cusub helaan oonay ku soo noqon su-aalihii hore looga jawaabay ee barnaamijkan Kobci Garaadkaaga. Hal su-aal ayaad ka jawaabtay, Cabdikariimow. Caawana waxaan filayaa iyada fiican inaad leedahay oo aarsigu waxa weeyaan hab e cid wax dishay loo daryeelo, B cid wax dishay loo dilo, C cid wax dishay loo. Su-aasha bar baa qarsoon. Doorashada saddexaad ee C loo saamaxo.
Bismillaah, haddaan su-aashaas ku dayo waa cid wax loo dilo.
Cid
Cid wax dishay loo dilo.
Cid wax dishay loo dilo ayaa aarsiga la yidhaha. Waaye, B ayaan eegaynaa doorashada Cabdikariim. Sidaa ayay sax ku tahay. Su-aashii labaad ayuu ku guulaystay Cabdikariim inuu ka jawaabo. Waxaan u gudbaynaa.
Halkaasaan ku joojisanaysa.
Halkaasaad ku joojisanaysaa. 100,000 oo shilinka Somaliland ayaad abaalmarin u heshay. Waxaan u gudbayaa ka qaybgalaha kale ee barnaamijka, Cabdirasaaq Maxamed Daahir, nambarka shanaad. Nambarka shanaad. Kusoo dhawo walaal barnaamijka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aad baan ugu dhowey.
Hore maad uga qayb gashay barnaamij noocana?
Miyey baan malaynaya.
Waayo, waxaan ku bilaabnaa tartanka su-aalaha ee caawa ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga ee nasiibka aad u heshay inaad stuudiyaha timaado oo weliba aad ka qayb gasho. Gabaygu waxa uu ka dhisan yahay meeriskiisu laba xaraf raac oo kala ah: A horis iyo hakad, B hojis iyo hawraar, C hojis iyo horis. Gabaygu waxa uu ka dhisan yahay meeriskiisu laba xaraf raac oo kala ah: A horis iyo hakad, B hojis iyo hawraar, C hojis iyo horis.
Bdaasaan dooranaya.
B hojis iyo hawraar. Waaya, B.
C may C.
C hojis iyo horis. Waayahay, C buu doortay. Sidaa ayay sax ku tahay jawaabtaasi uu bixiyey Cabdirasaaq. Su-aasha koowaad oo aad ku guulaysatay. Waxaan u gudbaynaa su-aashaada labaad. Sheeg webiga Ilaahay ugu deeqay nebiga sala allahu calayhi wasalam jannada dhexdeeda. E Dajla, B Kowsar iyo C Furaat. Dajla iyo Kowsar iyo Furaat.
Bdaan malaynaya, bdaasaan ku adkaysanaya.
Baad ku kalsoontay B? Waayahay, jawaabtiisii saddexaad weeye. Jawaabtiisii labaad ee Cabdirasaaq B ayuu ku adkaystay. Waa ku guulaystay, ha loo sacbiyo. Sii soconaa. Naageelu jeexiyo doog badanay, miyuu jinowda daayaay daayaayey, miyuu jinowda daayaayey?
Geelu jeexiyo doog badanay miyuu jinowda daayaayay? Midhahaani waa ciyaarta. E saylici, B jaandheerta, C wilwilo. Haye Cabdirasaaq.
Waxaan u malaynayaa inay tahay wilwilo.
Wilwilo C.
Waa mey waan ka noqonaya B-da weeyaan.
B waayahay, jaandheerta waan eegaynaa. Sidaa ayay sax ku tahay jawaabta su-aashaasi. Way sii soconaa.
Haa, waan sii socon.
Haye, ilaa xagee?
Ilaa dee 10.
10.
Ilaa 10.
Waayahay, waxaan eegaynaa su-aasha kale ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Muxuu Ilaahay ku tusaaleeyey qalbiyada reer Bani Israa'iil? E dhagxaan, B dhir, C dhoobo. Anigaad soo egeysaa.
Waxaan u malaynayaa.
Anigay soo eg marka jawaabiso.
Waa sax. Waxaan
Muxuu Ilaahay ku tusaaleeyey qalbiyada reer Bani Israa'iil? Haye, waa jawaabtii u dambeysay.
Dadweynahan u dhiibanaya.
Dadweynahaad u dhiibanaysaa. Waaya, Cabdirasaaq ka caawiya su-aasha. E iyo raacsan, B oo dhira, C oo dhooba, C maad ku raacaysaa?
C baan ku raacayaa.
Ma laga yaaba inay ku qaldaan?
Iyo aan ku adkaysanaya.
Waad ku adkaysanaysaa. Waayo, waxaan eegaynaa natiijada. Aad baad umahadsan tahay. 200,000 oo shilinka Somaliland oo laba su-aalooda ayaa ku hadhay natiijada tartankii aad ka qayb qaadatay, adoon ku guulaysan su-aalihii gabagabada ahaa. Waxaan u gudbaynaa qadar xayeysiisa ah ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga ee halkan caawa aan idinka soo baahinayno, iyadoo in yar kadibna aan isku soo noqon doono. Daawadayaal, dhegeystayaal.
Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka. Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka, geeska, caalamka iyo ciyaaraha. Sidoo kale waxaad kala socon kartaa barnaamijyo waxtar leh sida caafimaadka, tiknolojiyadda, dhacdooyin cajiiba, maqaalo xiise leh, qormooyin faa'iido leh, siirada Islaamka, axaadiis, isbedelada badeecadaha iyo ascaarta. Istijaabi waa barnaamij waxbarasho oo ay shirkadda Telesom ugu tala gashay kobcinta akhriska iyo qoraalka.
Hallo, telefoonada dadweynaha ayaan ku noqonayaa gabagabada barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Hallo, waa stuudiyaha telefishinka qaranka, barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Idinka ayaan halkan idiin fadhinaa, nala soo xidhiidha, ka qayb gala barnaamijka.
Halo.
Si fiican baan ku maqlayaa. Magacaaga oo saddexan ii sheeg. Magacaaga oo saddexan ii sheeg walaal.
Halo.
Hallo, may maqlaysaa? Marka hore iska gaabi sameecadda agtaada ee TV-ga.
Laga gaabi.
Magacoo saddexan ii sheeg.
Cumar Maxamed oo Soomaaliya.
Cumar, waa xageed joogtaa?
Magaalada Burco kala soo hadlaya. Halo.
May maqlaysaa, Cumarow?
Waa ku maqlaya, maqlaya.
Si wanaagsan baan kuu maqlaa. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga xaggeed kala socotaa, ma radioga mise TV-ga?
Magaalada Burcaan joogaa, kaala soo hadlaya magaalada Burco.
Ma TV-gaad ka daawanaysaa barnaamijka?
TV-gaan ka daawanaya.
Waayahay, waxaan kuu bilaabayaa tartanka su-aalaha barnaamijka caawa aad halkan. Su-aasha koowaad baa kuu soo baxday, Cumarow. Waxa weeye, sheeg mid ka mida magacyada Ilaahay ugu jecel yahay. Cabdira'uuf e ayaa waa doorashada koowaad, B doorashada labaad, Cabdishakuur, C Cabdiraxmaan.
E.
Cabdira'uuf.
Waan eegaynaa natiijada. E ayuu doortay Cumar oo magaalada Burco telefoonka nagala soo xidhiidhay. Natiijada Cabdira'uuf ayuu yidhi. Waxaan eegaynaa doorashadaada, Cumarow.
Waay waay.
Aad baad u mahadsan tahay, maad guulaysan Cumar. Ka qaybgalo kale ayaan sugayaa oo barnaamijka ku soo gala khadka telefoonka. Barnaamijkuna waa Kobci Garaadkaaga.
Halo.
Si fiican baan kuu maqlaya walaal.
Maana idaacaddi ahayn?
Waa telefishinka qaranka iyo Radio Hargeysaba barnaamijku uu ka baxaya. Magaca saddexan ii sheeg.
Waa Cabdirashiid baa labaad.
Cabdirashiid ayo?
Cabdirashiid.
Cabdirashiid.
Cabdirashiid Ibrahim.
Cabdirashiid oo iska gaabi codka sameecadda.
Waayo, waa kale ka fogaado.
Xaggeed joogtaa?
Idaacaddan daba joogaayo.
Magaalada Hargeysa ayaan u gartay.
Telefishinkaan daba joogaa, idaacadda dabadeeda.
Waa kugu soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
La jaar baa tahay.
Haa.
Waayahay, su-aalahan ku bilaabaya caawa barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Haye, bilow bal isugu qoro.
Bismillah, waa hagaag.
Waaye.
Sheeg nebiga Ilaahay hooyadii u waxyooday. Waxa weeye E Nebi Muuse calayhi salaam, B Nebi Isxaaq calayhi salaam, C Nebi Ciise calayhi salaam. Sheeg nebiga Ilaahay hooyadii u waxyooday. Waan ku sugayaa, jawaabtaadaan sugayaa.
Nabi Ciise.
Nebi Ciise calayhi salaam.
Calayhi salaam ah.
Waayo, natiijadaan eegaynaa. Maad guulaysan Cabdirashiidow, isku daygaa muhiima. Barnaamijka waad ka soo qayb geli doontaa marar dambe insha Allahu. Waxaan u gudbayaa koolka xiga ee telefoonka ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Halo, halo.
Halo.
Kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Haa walaal, waan ku dhawey, may maqlaysaa?
Magacoo saddexaan walaal ii sheeg, si fiican baan ku maqlayaa.
Ma Cumar Yuusuf baa la idhaa walaal, Cumar Yuusuf Axmed.
Magacoo saddexaan. Cumar, xaggeed joogtaa?
Haa, waxaan joogaa Hargeysa walaal, Hargeysa.
Waan kugu soo dhaweynayaa. Ma radiogaad nagala socotaa mise TV-ga, Cumar?
Maya, raadiyowga walaal, kaala socdaa raadiyowga.
Waayahay, su-aalaha halkan ka soo bixi doonaa waan ku akriyi doonaa, maqal ahaan baad ku dhegaysan, dabeedna waad ka jawaabi.
Waayahay.
Dirir sagaala waxa uu ka mid yahay bilaha: E jiilaalka, B guga, C xagaaga. Cumar, waad maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlayaa walaalo.
Dirir sagaala waxa uu ka mid yahay bilaha. Doorashada koowaad waa jiilaalka baa lagu yidhi, doorashada labaadna waa guga, doorashada saddexaadna waa xagaaga. Midkee baad dooranaysaa? Jiilaalka, guga, xagaaga.
Xaggaa miyiga waa lagaga yara wacan yahay walaale, bal dadweynaha igu dhiibtaa.
Waayahay, Cumar Yuusuf waxaa idka codsaday inaad ka caawisaan jawaabta su-aashaas. Dadweynaha ayaan usoo bandhigayaa. E oo jiilaalka ah waxaa gacanta u taagay afar qof. Waayahay, B oo guga ah waxaa gacanta u taagay shan qof. C gugay isku raacsan yihiin dirir sagaala inuu
Waayay walaal, Taasa ku raacsanaya anna walaalo, bal ka gudub.
inuu ka mid yahay bilaha iyo Waayahay, waxaan eegaynaa natiijada Cumar ee guga.
Waay.
Sidaa ayay sax ku tahay jawaabta su-aashaasi. Waxaan u gudbaynaa, Cumarow, su-aashaada labaad.
Waaye walaalo.
Barnaamijka Kobci Garaadkaaga caawa.
Sax, waayahay.
Waayahay, waxaan filayaa xagga dhaqanka adigii yidhi waa ka gaabsanayaa, mid kalena way ku soo baxday oo iyada lafteedu dhaqan ku taxalluqda ee Dumarku marka la guursado laba midkood ayay noqdaan: taageerto iyo tafaafusho oo eeya, B jabane kabto iyo kabana jabiso, C taliya iyo lootalis.
Waa sax walaalo, waayahay.
Cumar.
Waa gartay, igu yar halkaa, labay mid noqdaan baad tidhi, soo maaha?
Waxay noqdaan laba midkood bay noqdaan dumarku marka la guursado. A Xarafka a waxau ina leeyahay taageerto iyo tafaafusho. Xarafka ba'na waxau ina leeyahay jabane kabto iyo kabane jabiso. Xarafka ca'na wuxuu ina yidhi taliya iyo lootalis.
Waan gartay.
Marka midkee baad dooranaysaa? Ma
Ee baynu dooranaynaa walaala, tii ugu horreysay.
Taageerto iyo tafaafusho.
Haa.
Oo eya.
Oo eya, ha.
Bna waxa weeye jabane kabto iyo kabane jabiso.
Waa gartay.
Marka ee baan kuu dooraa.
Haa walaalo, ee baad inoo dooreysa.
Waa jawaabta labaad ee Cumar Yuusuf oo telefoonka. Maad guulaysan Cumarow, aad baad u mahadsan tahay. Isku daygu waa muhiim. Barnaamijyada dambe ayaad ka soo qayb geli doontaa. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga oo gebagebe ah haatan waxaan kusoo khatimayaa intaasi. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan martida ee barnaamijka ila joogtay ee stuudiyaha ee gala qayb gashay barnaamijka, oo qaarkood aanay nasiib u helin in barnaamijka caawa ay ka qayb galaan, laakiinse aanu hayno magacyadooda oo barnaamijyadeena dambe ay nagala soo qayb geli doonaan. Waxaan la socodsiinayaa bogga wasaaradda warfaafinta ee Facebook ay ku leedahay inay barnaamijkaasi dadweynuhu kala socon karaan habeen walba si live oo ay uga daawan karaan iyagoo mobiladooda sita. Waxaa kaloo mahadnaqayaa mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, agaasimaha telefishinka qaranka, farsamo yaqaanada barnaamijka guud ahaan ee isku hawlay inay barnaamijkan baahiyaan, Xasan Baarnaama, Ugaas Axmed Jaamac Sabriye iyo Jimcaale Maxamed Caqli iyo rag badan oo kale. Aad baan idiin salaamayaa. Nooli kulanta iyo habeen dambe.